Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xilidan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Marka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xog waran. Qodobada kugu haya waxaa kamid noqon doona Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta ka degay iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo layaab ay ku noqotay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Warar kale oona barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona Ceerigaabo, xukuumadda Somaliland oo la wareegtay ciidamadii Dulmadiid uu hogaaminayey Korneyl Caare, iyo warar la xiriira gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo magaalada Mindigale ka dhex dhigay xarun wasaaradeed. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka xog waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha January, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Magaalada Ceerigaabo wararka naga soo gaaray waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland lagu wareejiyey ciidamadii Dulmadiid uu hogaaminayay Korneyl Caare. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Iyadoo maalintii shalayto Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare uu cutubkii ugu horreeyey ciidamada jabhaddiisa Dulmidiid ee muddada badan duurka ku jirtay ku wareejiyey guddidii dhexdhexaadinta jabhaddan iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa maanta ay guddida dhexdhexaadintu ay ciidamadii iyo gaadiidkiiba ay si rasmiya ugu wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana munaasabad loo qabtay soo dhoweynta ciidamadan ka mid ahaan jiray jabhaddii Jenaraal Caare, ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameed, salaadiin, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, haween iyo ciidamadii lasoo dhoweynayey iyo bulshada deegaanka Karin oo munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada jabhadda Caare, waxaana uu halkaasi ka caddeeyey inay diyaar u yihiin ka mid ahaanshaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameedka howlaha dhexdhexaadinta jabhadda Caare iyo xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka iyo xubno kale, kuwaasi oo si isugu mida u soo dhoweeyey ciidanka jabhadda Korneyl Caare.
Halkan waxaa isla jiray leeyahay Xirsi Saalax. Waxaa la ii sheegay maalintii Ingiriisku guurayay inuu isagii hubku ku wareejey oo Xirsi Saalax kaga tegey Ingiriisku. Maantana waxaa leedahay, madaxweyne, hubka iyaga adaanu kugu wareejinay iyo ciidanka iyagii.
Ciidankiina waa kaa kii hore iyo nabaddii horena waa xidhantay. Waxaan la qabaa raggii yidhi madaxweyne annagu xilkayagii ka soo baxnay, xilkiina dawladdu ku wareegay.
Waxaan leenahay oo aannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddu xagtimay leedahay ka soo shaqaysay nabaddaa oo nagu taageersanayd, ama ha noqdo dawladda ha noqoto oo madaxweynuhu u sarreeyo Jamhuuriyadda, ama ha noqoto shacabka iyaga qaaliga ah iyo ganacsatada. Waxaannu kaloo leenahay
Keliya kubeeka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo. Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano, iyadoo loo tixgelinayo, in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraaladooda haddii Ilaha yidhaahdo.
Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin. Hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf weyn u xanibnaa, yaan laydinka waayin.
Somaliland ha noolaato, cadowdeedu Alle ha jabiyo. Ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida.
Shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteenoo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogteen idaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen, waa idin soo dhowaynaynaa.
Waannu soo dhowaynaynaa ciidanka uu hoggaaminayey Taliya Caare, aad baanu soo dhowaynaynaa, waxna kala hadhi mayno.
Xukuumadduna tacab badan bay gelisay in nabadgelyo dhacdo. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa deegaankan aynu joogno ee Buurta Tabca, Karin, dadweynaha reer Ceerigaabo, dadka reer Maydh oo dhammaantoodba tacab badan geliyey.
Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin soo dhoweynaynaa. Ciidamadiinni baa ku soo biirteen, nabaddii baad qaadateen, dadkiinnii baad muxuuahaa u timaadeen. Sidaa daraaddeed waxaad aqbashaan mar haddaad sidaa doorateen inaad hadda wixii laga bilaabo saacaddan aynu joogno inaad sharciga u hoggaansantaan. Wixii ciidamada lagu dhaqo xuquuqa waad helaysaan, waanu idiin dadaalay.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasibadan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday ka shaqaynta iyo nabadaynta maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay hawshani, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen inay doorkeeda ay ka qaadato ciidamada maanta la wareejiyey.
Labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska balasaabka annagoo joogna ayaannu madaxweynaha la hadalnay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka is hortaagay. Annagu furray, xaggayga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ciidamada kala wareegay xubnaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna dha, waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo colays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigoo odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxaa la yaalay wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa.
Wata daawad dhegeystayaal, qaybi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland magaalada Mindigale waxa uu ka dhagax dhigay xarun wasaaradeed. Waatan warbixin arrintaas ku saabsan.
Inkastoo ay jiraan beero gaaraya 50 oo ay leedahay magaalada Midigale, haddana dadka magaalada Midigale ee gobolka Sanaag waxaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka duulaysa ilaalinta caafimaadka xoolaha ayaa waxaa deegaanka Midigale ay ka dhisaysaa xarunta caafimaadka xoolaha, taasoo wasaaraddu ay hirgelinayso bilowga sanadka aan ku jirno ee 2020-ka. Xaruntan ayaa waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Cismaan Fiisigis. Waxaana dhagax dhiggan goobjoog ka ahaa xubno ka socday labada gole ee dowladda Puntland, agaasimaha laanta baran ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka magaalada Midigale iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Siciid Cismaan Fiisigis ayaa ka warbixiyey xaruntan wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka dhisayso magaalada Midigale iyo ahmiyadda ay xoolaha iyo dadka deegaanka ugu fadhido.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, meesha tan waxa weeye waa xarun xoolaad weeye, waa dhulka xooluhu ugu badan yihiin. Sidaa darteed waa lagama maarmaan inay meesha tan yeelato xarun xoolaha, xarun xoolaad, daawadii loo dhigo, qalabkii loo dhigo, agabkii loo dhigo. Marka maanta waxaan u dhagax dhigaynaa Xaruntii xoolaha ee Mindigale ayaan waxaan ka dhagax dhigaynaa degmada Mindigale. Marka mudane guddoomiye, noo ogolow inaannu muxuu ahaay aanu muxuu ahaay dhagax dhigi samayn.
Duqa magaalada Midigale Cawad Cali Jaamac iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha uga mahad celiyey mashruuca ay ku dhisayso xarunta caafimaadka xoolaha ee magaalada Midigale.
Uga mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda Puntland oo waftigan hogaaminayo ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirada la socda xanaanada xoolaha iyo waxbarashada iyo xildhibaanada kaleeto intaba. Marka dhagaxdhigan halka wasaaraddu dhagax dhigatay Midigale aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wayna u baahnayd, meel ku habboonna way ahayd. Waa xarun xoolaad meeshani, dooxooyin badan bay leedahay, geel iyo ari xoolaha noocaan joogin ma laha. Aad baan ugu ildarayn xaruntaas, aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa waxqabadka iyo dowladdaba.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo muddo yar xilka hayay bilaabay kormeer iyo howlgelin qaybaha arrimaha bulshada ee gobollada Sanaag iyo Haylaan. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ama uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii ku suntan ayaamahan iyo ayaamihii ka horreeyeyba xagga horumarka dalka, sidii uu barnaamijkiisii siyaasadda hore inoogu sheegay. Anoo ka mid ah golaha wakiilada oo ka mid ah halkana ay tahay deegaan doorashadaydii oo maanta laga dhex dhigayo, aad iyo aad baa anigii farax gelinaysaa, farxad gaarna waa ii tahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Siciid, oo runtii isna ku tallaabsaday muddadii yaraduu joogay waxqabad.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa bogaadiyey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka dhisayso magaalada Midigale.
Runtii waa uga mahadnaqayaa dhagaxdhiga aan maanta ka dhexdhigadhigno xarunta daaweynta xoolaha ee wasiirka xanaanada xooluhu uu u waday degmada, oo ka mid ahaa qayb ah barnaamijyadii horumarineed ee wafdigan ballaaran aan hogaaminayay ay gobolka ay u wadeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Midigale, maantana si ballaadhan runtii isaga iyo magaaladuba ay noogu soo dhoweeyeen, waa uga mahadnaya runtii. Ilaahay idinkii waxaan rajayn doonaa in Midigale ay higsigeeda ah degmo inay u gudubto, wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowligana ay sida maantaoo kale iyaguna ay keenaan inay xarumo ku yeeshaan degmada, degmada la kaabo oo la soo dhoweeyo, sida ay mar kastaba ugu heelan tahay inay Puntland iyo madaxdeeda u soo dhoweyso, in degmadana loo soo dhoweeyo oo lagala shaqeeyo dhanka horumarka. Annaguna waan idinkala shaqayn doonaa, guddoomiye. Magaalada waa magaaladayadii, waa degmadayadii. Waxa aad doonaysaan baan annaguna doonaynaa, idinla rabnaa, waan idinla shaqayn doonaa, waana idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Wasalam calaykum.
Waatay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn, waxuuna markaasi noqonayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xiriir toos ula leeyahay. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa u aadayay Imaaraadka Carabta inuu mashaariic cusub la sixdo dalkaasi, kaasi oo ka saaciidaya hirgelinta qorshaha cusub ee maamulka Jubbaland. Wararka qaar waxay sheegeen madaxweynaha diyaarad gaar ah ay ka qaadayso magaalada Kismaayo, taasi oo ka imaanaysa Imaaraadka Carabta, inkastoo warkaasi aan si fiican loo hubin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay maamulka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo iyo mid farsamo waxay ku taageertaa maamuladaasi, kuwaasi oo sababay in dowladda federaalka ay raaci waayaan go'aanka ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Inta dib kulmaana barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.